So that's one thing. Insha Allah hadda telephone waa idin furan yahay, qofkii soo qabsanayo welcome waaye. Waxaan rajeynaa muhiimadda kadan waxay tahay inaan wax kala faa'iidaysan. Ani markaan hadlaa microphonekaas macnaheeda maa inaan adiga wax kaa badiyo, inaan kaa cilmi badanahay, inaan kaa waayo aragsanahay. No, no, adaa chance ku siinaya inaa hadashid, adaa chance ku siinaya inaa wax iisoo inoo soo qortid, adaa chance ku siinaya inaa annaga dhexdeena wax kala faa'iidaysano, si cala aqal dadka positiveka meel ay u aadaan ay u helaan. Enough nolosha intay adag tahaan kuugu filan. Adigu 24-taa la maroo negative kale maba qaadan kartid. So sidee adaa awood u yeeshaa? Sidee noloshaada u horumartaa? Qofku loo soo doorto macnaheeda waxaa qof adig ahaan yani Soomaali ahaan kuu kala jecel. Iyo Farxiya aa soo dalbaday labada qof abdiina. Bilaal soo qabso haddaa rabtid inaa hadashid. You look stressed out haddaa emotional ah. Qofku markuu energygiisa dhan ku siinaayo, qofku markuu uu wax kuu sheegayo energygiisa ku siinaayo, you look stressed out.
Waxaa tahay gabar dadaashay oo isku filnaansho gaarto heerkii oo loo baahnaa iyo kasii fiicanba inay gaarto rajeynayso, insha Allah. Annaga maxaa nagula talin lahayd? Aniga markaan waddanka soo gelayo hooyaan noqday, anigoo nin baa soo guursaday, waddanku keenay, hooyaan noqday, ilmahayga iska korkorsanayay, ma igu risgaraysaneen. Maxaa laa waddankan ganaa sida hadda u fikiraayo waagaas uma fikiri jirin. Luuqadda baro, adoo ilmaha xataa doobtaa geysatid, dagaal iskoolku carar, ma fahamte? Ma ku fikiri jirin. Odaygaa shaqaynaayay oo ceer i bursanaysa ma lahayn, waa iska seexan jirin. Marka
Hadda energy haysaa maleyna.
Si fiican. Marka marna waxaan ku fikiri jiray waddankaa ka guur, waxaa u guuraysaa, maxaa la dhahaayo, problemka ugu weyn ugu dhacay waxay ahayd inaa dhihi jiray, maxaa la dhahaa, luuqadda waddankan luuqad fiican ma ahan, waddan fiican oo luuqad fiican uga hadlayo u guur, maxaa luuqadan ka baranaysaa, waxaasna ilug weyso, ma fahamta? Marka calaa kulli xaal hadda wixii dhan waa laga soo gudbay. Hadda luuqadii hooaan bartay, gudbiinaa qaatay, baab qataran qaatay, hadda shaqaan bilaabay, ma fahantay? Marka hadda waxay igu
Waa dadaashay, waa dadaashay kowda, maasha Allah, guuriyo.
Maasha Allah.
Nolosha waxa aad rabtid inaad sii naqatid, qasab maa qof walba inuu wax rabo inuu sii noqdo, ma fahamtid? Nolosha point mar waxaa jirta uu dhahaa qofka si dareemaysid inaadan dhargin hadduu cilmi yahay, ma fahamtid? Hadday lacag tahay, haddaad dareemaysid moor horta aa dhinaca cilmiga aadid. Dadka badanaa buwaagta iyo qalimaanta qaataan u sii macaadaa, waa normal, because wixii wuxuu rabaa qofka waxaas inuu sii barto, ma fahamtid? Weligeedna
Gabara soo qorta.
Ha, maya, hadday tahay sidee baa wax ku sameeya, hadday tahay su-aashaas waa lagaaga jawaabaya, laakiin abaardoon hotariskaan dhigtay tiraahday utbildning way.
Maye, gabadha waxaa wax badan ani ogaaday, waxaa ogaaday ani haddoo kale Göteborg aan deganahay. Göteborg qofka SFI-ga ku dhex dhigan karay, laakiin hadda waxaa la ii sheegay.
Gabadhan adisku profil ma haysatiin?
Maya.
May.
Soo duwanahay, laakiin inay waxaa jirto sida oo hadda Borlänge oo kale, dadka waxaa la gymnasium ku dhigan karaan, SFI kuma dhigan karaan. Ani SFI aan ku dhigtay ee barnkontaraha waa ku dhex bartay, SFI aan ku dhex dhamay, barnkontarahan dhamay, grundigan gaaray. Waxaa betyggayga dhan hal maraan qaatay, macalin SFI, macalin barnkontare.
Wow.
Göteborg, laakiin
Haddana mar inay
laakiin hadda waa la joojiyey. Hadda waxaa laga dhigay Göteborg qofka inuu SFI dhameeyo. Waa la sanadka aniga la qaataa ugu dambeeyay waxa SFI lagu qaataba 2020.
Ha. Luqadda wadanka Sweden oo kaleete, Scandinavia oo dhan luqado gooniay leeyihiin aanan English ahayn. Darteeda ah waxaa keentay luqadaneeti meel dheer kuma geynayso.
Ha, airportka ku eg tahay. Waxa maskaxdeeda maxaan geliyey wax jaahilnimo ah. Haddaa markaas baran lahaa xataa wadanka baasboorka haysta way anfici lahayd. Markaas ma ku fikir, aqligaas ma qabin markaas ma fahan.
Okay, waa dad wax kuu sheegay laakiin soo maha?
Ha, maxay kartaa wadankan luqadda airportka Airportka.
Sheegay, ma xasuusan kartaa? Hadalada ku dhahay dad wax qabsaday miya mise dad Meeshoodii taagan?
May. Ayagana.
Okay, ilmaha saddexaad ay ku bilaabaan.
Waa ogahay, ilmahayga hadda English.
Grundskolan haddii lagaa rabo lagu dhaho grundskolan soo dhamay, haddii lagu dhaho macnaheedu waxa waa Englishkan inaad soo
Inaad taqaanid.
Haddii lagu dhaho gymnasiada lagaa rabaa shahaadad gymnasia ama doorasho. Waa khasab, xisaabtaad waa inay soo buuxsantaa. Grundskolan haddii lagu sameynaya waa inuu wadan soo ahaada shan amla la dhahaa. So dadka dhahaa airportka mala gaaraya sitii waxay ka hadlayin xaafadooda bisay ku eg. Haddaa wadankan shahaado ka qaadanayso, waa Englishka waa inuu leeyahay litan yahay.
Englishka inuu fiican yahay, Spanish inuu fiican yahay.
Zerona lagaagama bilaabayo. Wadanka markaa imaado imtixaana lagu gelinaya. Imtixaanka marka lagu geliyo, shahaadada u qalmita waa lagu siinaa. Shahaadooyinka kale adaa daarta wax u gudbeynaa aheyd. Yaasmiin, maxaa sii bartaa? Maxaana iigu dhiirigelinaysaa waxay naftaada jeceshahay? Waxaa adiga waana gaaraysa, waxaa la gaaraya haddaa noosha adduunka daaranta. Wax walba dadaalay ku xiran tahay iyo madax inaad noloshaada hadhaadid qofkii xataa noloshaada ku jiro oon garab kugu siinayna aad dhahday saantaa u fiirsaday hadda kor hadalkaas laga ahay midkii hore utaawkii amranay ama adiga ila jira ama ila jirin, ani waxa waa sameyna.
Horaa loo maasha Allah.
Waxaa ogaaday rabaanshaha inay ka xoog badan tahay awoodda aan leedahay. Waxay rabaanshaha kugu jiraan wax allaala waxa aad samayn kartid, wix indhahaaga yaalo, waxaa jeceshahay waa dhaqan kartaa haddaad adiga rabtid rabaanshaha ay kugu qof give up.
Niyadda hadaa gashatid dee wax walba.
Ha, marka waxaan kaa rabaa inaad ku fikirtid maxaa rabaa inaad sameeyo. Kow, wixii markaa gacanta ku fikirtay inaad dhahdo ilaa intee rabaanshahayga gaarsan tahay. Waxaana waa inaad samaysatid wixii aad tilaabadiisa qaatid, wixii Haddaa cunto rabtid, bariis inaad rabtid inaad garatid, waa og tahay wixii aad ku darayso, waa og
Balaan.
So luqadda wadankaa joogtidna haddaa rabtid inaad wax ka baratid, wadan walba xafiisuu leeyahay waxbarashada la dhahaa. Maxaa layga rabaa? Wadadeen u maraa? Wadadii dhan ay kuu sawireen.
Wax dhan ay kuu sheegeen.
Wadada marka laguu sawiro, waxaa lagaa rabaa adiga marka go'aan naftaada inaad gaarto, dhahdid discipline inaad samaysid. Horumar ma gaaraysid haddaad discipline lahayn. Aana raacdid. Maalintaad dareentid inaad niyadjabaysid, awoodii aa u haanin, aad rabin wax aad jeceshaha, waa inaad samaysid. Aniga waxyaabaha i caawiyo kale waxaa jira anaashiidooyin qaar waxaa jiro YouTube-kiigu jiro, qayb meel ii taalo, waxaa la motivationka waxyaabaha i siinaayo kaas inaan shito, in maxaa la dhihi jiray aan isawiro aniga wixii ah. Naag waxaa ayadoo jaamacad ka bixin aniga oo title ka soo gadatay.
Maxaa soo gadatay?
Oo tabale titlekeyga magaca ku soo tiriskeyga maaragtay intaan soo Yaasmiin Cumar ku soo qortay qalbabay yaa aan waxaan dhigtay taawaleedkeygaan saartay.
Adoo noqonin weli.
Termiinka labaadaan ahay. Waxa waaye dhiirigelin waa imagine garay wixii adoo
Already waa ahayaa tiri bes waa.
Wax uu ku siinaa. Markaan hal termiin iyo termiinka aan afaraad dhameeyey, shanaad aan bilaabayena, saakada xalfadeeda maalinta kharajkeygaan raadsanay.
Haye, hadda maxaa rabaa sanadkan inaan laysin qaato, inaan luqadda Burundiga dhameeyo. Maxaa igu waxaan soo dhigtaa?
Waxaa sawiranaysaa leesinka ada waaye, waxaa sawiranaysaa adoo baabuurka wadaysa saaxibe oo raadiyahana kuu shidan yahay ya oo kaale araga dadkii laamiga xataa basaska ma aragti markaa aad maraysid aad tiraahdo kulaysadan koo shidan tahay ya.
Saas sawiro dhe.
Dadkiina waxaa ku dhahay dabaysha ku dhaco, dabayshii ataa taagan. Imagine garee. Motivation uu ku siinaa marka.
Niyadda gasha dhe adoo baabuur wadaayo laamiga sii saaran.
Adi kaali, aniga binaadan aadna binaadan hata waa ani aan u haysta, adaa u haysanin.
Waa samayn karaa.
Waxaan qof hadduu
Weliyaa faraha u qaadin oo faraha markaa u qaaday insha Allah.
Exactly, qofka waxaan hadday sameyn lahay oo qof kale kaa hore uusan sameynin oo yani maba la keeni lahay. Maxaa alala macquul maaha, maa noola dhiibo sootuudyada waa noola ogolaya inaan baabuurka badnay, ma diyaaradda noo soo kaalay, meel kale laga bartaa barta.
Ma arag maxaa nooc kale looga dhigay.
Maxaa loo kale looga dhigay oo loogu xeeray ilaa dugsi sare soo
Ilaa jaamacad looga dhigay.
Yaa pilot ma nagala dhigay? Macnaheedu waxaa waaye laysanka waa qaadan walaashahaada.
Gabar
Insha Allah su-aasha manoo haysta mid.
Su-aal kale aan weydiin lahaa waxaa waa adi hadda waxaa kaa dhigaystay inaad nurse baratay, nurse-kiina aa usoo martay markii hore adigoo wadanka markaa adigoo saandara soo gashay, wixii dhacday historygaaga waa dhegaystay iyo hababka aa ku qaadatay. Hadda ilmaha wadankaa ku koroo kale, ilmaha wadankan ku dhashay oo hadda gabadheedoo kale hadda gabadha haystaa hadda gymnasium hadda ku bilowday, nurse jeceshaa inay barato.
Gabadhaada hadday Sweden ku dhalatay ayna hadda gymnasia dhiganayso, adiga waxaa keliya lagaaga baahan yahay waxay tahay in aa u fududaysid nolosha guriga. Taas waxa keliya lagaaga baahan, because ayadaaba og wadaday u maraysa. Anaa ku dhahay iskuulka waxaa dhex fadhiya gymnasia siib wax la dhahaa, kuwa oo waxbarashada qaabilsan iskuulka. Anaga ma baxno, meel ma tagno, ayaga iskuulka u dhex joogta. Soo dariinkeeda u daa, ka dhagayso.
May, waan rabaa, waan rabaa, waan rabaa.
Hooyo ma ku dhihina, "Wow, that's amazing, hooyo," inaana qabirin. Ha.
Marka maadaama maxaa ka wadaa guriga ka caawi marka?
Marka Guriga ka caawi waxaan ka wadaa guriga inuu noqdo waa guriga home sweet home, inuu noqdo guri degan, inuu noqdo guri aan buuq ahayn, guri routine leh, ma fahamti? Yaa waxaa sameynaa, yaana loogu imaadaa, ma fahamti? Gurigaaga adi hooyo markaa tahay ama aabbahaa tahay, gurigaaga waa in uusan ahaanin waxyaabaha yaryar la isku, because banaanka iskuulkan waa lagu soo daalaa, shaqadan waa lagu soo daalaa. So guriga inuu noqdo qof walbo ku nool inuu nabad ku joogi karo.
Sax, guri degan.
Cunuga waxa aad ka rabtid inay sii mid ahaadaan meel cad ay saaran yihiin. Example ahaan, cunugan waxaa rabtaa fadhigaas inuu nadiifiyo iyadoo la wada fadhiyo, shila lagu kala goostiyaa, waxaa sameynaya, waxaa sameynaya. Marka wixii wuxuu cunugaani qaybta kusoo aaday fadhiga, fadhigaasayta markuu wasaq yahay qofka toos ah u tegaysa. Marka waxa waaye wixii ay gurigaaga inuu ahaado guri degan inuu ahaado oo wax marka layskugu imaado ay noqoto in miis wax layskula cunooyo, haddii la kala cuno xataa normal because qof walba waqti u baahi yeeshta. Laakiin yaa jikada maanta ku qoran, yaa cuntada ku qoran, goormay dharka la dhaqana, yayna naqanin waxyaabaha yaryar ina energyga ilmaha looga dhameeyo. Meeshiis wuu adag yahay, waxbarashada dugsiga wuu adag yahay, laakiin hooyooyinka qaar khaladka waxay ku sameeyaan waxay tahay cunuga waxay ka dhigayaan lazy ka dhigayaan. So nolosha caadigan inuu wadi karaa la rabaa, because beri waxaa kala
Sidee hooyooyinka lazy uga dhigayaan iyo balbalaari balaan?
Lazy waxay uga dhigaysaa cunugaaga inaad serve garaysid, inaad cuntada miiskuu saartid, inaad guriga dhan aad u samaysid, inaad dharkiisa adiga dhaqdo.
ku shaqayso,
That's wrong.
That's wrong.
Wadaday nolosha beri la qaybsanaya wiilka iyo gabarba. Waa in aad bartid, waa inaad bartid weliba wax oo yani dagaal ahayd ay noqoto nolosha wax ka mid inay noqoto.
Balaan inuu qof walba meel kaga soo aado ka qabsado guriga.
Haa, qof walba boos lagu og yahay jiro, qof walba booskiisaa sameeyo. Okay, waxaa arkay guriga qof walba booskiis ma sameyno, shir family hala soo wada fariiso, because iskuulka inay saas ugu dhaqmaan, shaqooyinka inay saas tahay markii wax problem.
Ilmo waxaa jira, Yaasmiina, iskuulka wax walba qabanayo, routiinka iskuulka samaysanayo, wax walba iskuulka caadi, laakiin guriga markay imaadaan inaa shaqaystaan rabin.
Waayo rabin?
Sababta maxay tahay marka?
Isweydiis, because gurigaasay may qofka meel walba uu tago bini aadamka ee ambaasaas waxa uu sameynaya.
Guriga markaa wuxuu kuleeyahay daalanaya, meel uu iska fariisanaya cunuga, wuxuu kuleeyahay ma
No, ambaasaad wax lagu qofka sameynaya waxa waaye meel allaala meesha aad tagtid waa siday tahay automatic adoo jaakada meesha gashan. Ani hadda gurigeyga markaan joogo waxaa ahay hooya ah, soo ma? Markaan shaqada tago hooyo ma aha weli, no, shaqaale ahay.
Sax waaye.
So adoo ogeynaysa.
Shaqadaada soo baxaa guriga markaa imaad, laakiin waxaa iska dhigi kartaa hadhow iska qabtay, iska daa.
Gurigaada markiisa hore ah waxaa ka dhigtayna adiga tartiib tartiib loo soo bedelo waay. Albaabku markuu wiish kasoo degaayo cunuga wuxuu gashtay meeshaanaysi waa iska baashaalo, maaragt qof kalaa howsha kugu qabana, adigana waxaa leedahay. Marka mar kaleet insha Allah mawduuca la baxsay mar kaleet waa hadli doonaa insha Allah. Intaas.
Aad umahadsantahay, Yaasmiina, Ilaah ku barakeeyo.
Adaa mudan, adaa mudan xabiibti, adaa mudan. Insha Allah waa ku mahadsantahay geesinimada soo qabsato noola qaybsataa.
Haya xabiibti.
Haya xabiibti, good luck nolosha.
Thank you.
Najma, ku soco xabiibti. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan hadlayna waa maqlaysaa umaleynaya, naftaada sida waa marin kartaa.
Haa, horta aniga live ka soo baxay, inaan live soo qabsadana maanta ay igu horeysa, mafahamtay? Marka
Aa guuri.
Waa mahadsan tahay. Inaan wax weydiiyaan rabay inay barnaamijkan ay quseysay in kaleeto ma kala aqaani, laakiin wax oo psychology ku saabsanaa rabay inaan ku weydiiyo. Waxaas oo qofka markuu macnaha qof dareemaayo, marka tusaale kale ani hadda wadamadan aan ku noolahay, gaar ahaan waxaan ku noolahay Finland aan ku noolahay. Qofka dareemaayo markuu dadka kale ku dhex jiro, dadka cadaanka kale markuu ku dhex jiro, asagoo luuqadii fahmaayo iyo wax badan ka aqoonin, laakiin asoo fahmaayo, mafahantay, qalqal dareemayo oo siduu asaga raalli ka ahayn ku dhaqmaayo, oo markii ma arkinoo wada sheekaysi leeyahay oo kaleeto, sida interview oo kaleeto, qalqalayo, wixii siduu rabay uga jawaabi karin, qofkaas oo kaleeto maxaa kula talinaysa? Asoo qofkii raalli ka ahayn haddana siduu u dhaqmayo, rabo noloshiisa inuu bedelo, haddana si uu rabin u dhaqmaayo, qofkaas maxaa kula talinahay?
Qofka wuxuu asiga rabin sameynayo maxaa ka wada? Su-aashaa ma fahmay.
Okay, waxaa la jeedaa tusaale oo kaleeto, waxaa rabaa inaan noqdo qof isku kalsoon, waxaa rabaa inaan noqdo qof geesi oo marka dadka oo hortaga si fiican u hadli karo, wixii la weydiiyo sida ugu saxsan ka jawaabi karo, asoo qof markaas la qalqalin, ma fahantay? Laakiin markaa meeshii tago oo sheekada la ii furo, Amaba dadka aan hortago waa anina waa qalqalaa, waxaan iska mawduucan ka hadli raba dhan wuu iga qasmaa, micnaha si kale uu iga noqonaa, ma fahantay? Tusaale micnaha markaad
Markaa caadi conversation caadi u samaynaysid, mise markii shir la fadhiyo, mise markaad daquul samaynaysid oo dadku u sharaxay?
Adigu markastayba ahaatabo, markii hal kulmaayo iyo marka tusaale iskool kala dhigataa, waxbaa lagu dhahay, mawduucaa lagu dhahay sharax oo ardayda hor istaagaa lagu dhahay, macnaha mawduuca rabti inaad ka hadashid saxa ma awoodid inaad uga hadashid. Dadka markay kusoo fiiriyaan waxaa dadka inay kula yaabayaan camal sidaas uga aaminsan tahay, ma fahantay? Ama meelaad ka shaqaynaysaa kaleeto, meesha adoo kalaa madowka eh ama adoo kalaa muslimka eh, adigan waxaa dareemay dareen oo degenaan la'aan ayaa dareemaysa, ma joogi kartid inay wax kaa qaldiin maanta dhan. Haddaad aad gudaha ada isla fariisatid, wixii aad isweydiiso, ani maxaa iga qaldan, wax dhibada iskuma helaysid, oo marka adi isla sheekeysanaysid wax kasta okay waa, laakiin marka banaan ku baxdo, meesha tagtid, haddana meeshaa ka bilaabay, ma fahantay?
Okay, laakiin okay, problemka problem aad ku haysto waa maha mise qof kale? Okay, santaalaa waxay tahay adi normally sida Soomaalida caadiga markaa ku jirto qof noocee ahaa tahay?
Horta aad fiican ayay weydiisay. Marka dadkeena Soomaalida aan ku dhex jiro, ama markaa yaraa qof xishood badan aan ahaan jiray oo aad u xishood badan, laakiin hadda waayahan dambe waa isbedelay, oo markaan dadka Soomaalida ku dhex jiro caadi ahay, sidaas ma ihi aan dadka kaleeto ku ahay.
Horta wax markaan kala saarno, dakunta aniga waa igu adkaan jiray, ma fahamtay? Because markii anaga ma lala soo barin, yani waxbarasho ahaan xataa ma nala soo barin dadka horta intaa istaagno wax ka sharaxno oo waqtiga qaadataa. Ilmaha kale waxaa lagu soo bilaabaa markay ayagoo yar saddexaadka ay dhiganayaan. Taas waxay u baahan tahay training, training, training aad samaysid. Waxaa ku jira dadka markaa ku dhex jirtid cadaanka oo kaleete oo adi keligaada muslaa ka tahay, waa inaa adiga waxa ku haa waa fear, waa cabsiya ku hayso, cabsiya gadaasheeda waxaan ku jirta. Laakiin waxa aad ka cabsanaysid is hordhigba ayagoo dhaceen, maxaa wax dhici kara? Maskaxdaada weli meeshaas naga gaarsiinin. Waxa ugu badan oo dhici kara maxay tahay?
Waxaa dhici kara waxay tahay inaa micnaha inaa maarkino tusaale kaleeto, ani hadda badanaa waxaan ka baqaa marka meelahaas joogo kaleeto salaadii meel aan ku tukado inaa waayo, ma arkino, ama salaadii micnaha meel ii jiro kaleeto inaan ku tukado kaleeto inta igu xeetaa sidii salaada Ilahay in igu leeyahay inaan ogahay oo salaadeedu kama tagay, balse dadkan gaalada mala joogo oo salaadeydina dee aan aqoonin micnaheeda inay ila yaabaan oo kaleeto, sidaas oo waxyaabahaas oo kaleeto waxyaabaha, ma fahamtay?
Okay, waa normal taas. Kana meesha taagana waxay tahay, adiga cabsida ku hayso waxa ugu badan kugu dhici kara maxay tahay hadiiba wax ay dhacaan? Marka markaasii dadka hortood ma ku qabsamay may waxaa isku daya inaad fahamtid. Waa marka hore waa inaad istabirtid waxa dhici kara maxay yihiin. Normal waxaa dareemaysid wax oo jira maaha, ma fahamtid? Laakiin inaad training garaysaa u baahan meel markaa tagay dadka waxaa tahay waxay og yihiin oo black bas ku socon karo maskaxdooda, aanan wixii dhici doonaa ka fikiraysa, laakiin futureka ma ka fikir karta, haddaa ka fikiri karta. Meel haddaa tagtid wadan gaal aad ku noosha, meel aad salaad ku tukanaysid ma helaysid. Okay, inaad adi samaysid sanad 2 sano kadib waxaas normal ay kula naqanaya, ma fahamtid? Ma fahamtid? Marka inaad taas ku fikirtid waay waxaanayt normal waay, waxaa la qabsan doontid waay wax cusub semberi, wax allaala wixii cusub waa kugu adkaanaya, cabsiyay leedahay, because cabsidana biniaadam markuu galo stress hormone soo daata, stress hormone markuu soo dabacan qoofkaa ku qabanayso mafa ama ataa garay waxaa taa garaysa meesha meel meeshaanayso inaad situationkaas waxaa daran aa iska ilaalisaa situationkaas marabi inaan galo. Wixii ku dhibaayo marar badan samee, normal ay ku naqanayaan. Marka aniga hadda kahor markaan wadankaa imaaday waxay igu adkaay waxay ahayd in dad cadcad badan oo saan cadcad yaaqeen dad u arag noolaan wax lagu wixii dhan waa wada cad yihiin. So waxaa sameynaya waxay tahay santarkan weli ka baqi jiraan, santarada inaan tagaa ka baqi jiray. Santarada marka waxaa sameyn jiray habeenkii inaan qaadanaa Waxaan ku dhaha waa isbiimeynaya ku dhaha markaan waxaan bilaabay maalin walba inaan centerka aado sa ula qabsado wixii markaa marar badan, marar badan, marar badan samaysid, waa la qabsaday. Dad markay meel wada fadhiyaan, kaga wada fadhiyo, hadalkaaga maalinta ku hadaamiyo soo dhiibo, hasugin ilaa lasoo wareejiyo oo adiga hadal. Markaas waa marka wadnaha ku fiican ilaa caloosha ku buuxo. Hadal yar dhexgasha maanta, beri laba ka dhig, beri dambe saddex ka dhig. Marka hadlaysidna maaragta, xataa gudahaaga cabsi hadday ku jirto, indhaha eye contact muhiim waay. Confidence iskeli, xataa gudaha haddaa ka cabsanaysid, aa isleeysid, "Oh my God, waa dhimar ah," haddaa dareemaysid ma dhimar, waa inaad samaysid. Hadda kahor waxaa astaano presentation sameynaya markay Burundi school aan dhiganayay oo taagnaa inta san dhagiya eber naqdadku waxay dhahaa dadku way hadlaysa. Waxaan dhahay meesha PowerPoint waa su'aal weydii. Adaa hadalka noogu fiican, wallahi Swedish hadalka ku fiican ee geesinimaday ka wadaan. So waa train garay, training garay, ma fahamtay? Xataa sometimes waxaa ku caawin karta oo kale shirarka waxa loo wada fadhiyo, mataqaana, shirarka waxaa loo wada fadhiyo qofka markuu fadhiyo meel uu ka adkayst badan iyo markuu taagan yahay, ma fahamtay? Training garay, training garay, insha Allah. Waxa waaye waxaa la dhahay Ilaahayna qafuuru raxiim waaye. Marka salaadaada meesha inaa helaysaa waa la raadsanaa. Maraa jaranjar ku tukanay, maraa fadhi ku tukanay, maraa socod. Adiga waxa waaye sibaad garay, marka dambe adaa dhigay weli waxaa ajirkaa helaya dadka kaa dambeeyo gadaashaada imaadaan markii aad dadka kale normal ay u arkaan. Hadda alxamdulilah Yurub oo kale hadda salaada normal waa. Samaysid shirka soo socdo waa shaqaysaa moo?
Iskoolaa dhigtaa, laakiin meel waxaa aadaa shaqo baritaan.
Haa, noo sheegay markaa biro kelimad ka dhiibatid hadda adaan soo dhiibtid. Hadda next time adiga wuxuu ku yaala inaa hadashid badan ma lagaa rabo, laba kelmad inaa meeshaas ka dhiibatid aa lagaa rabaa oo isku sahlan.
Maanta hadda markaa madaxweynaha kula hadlo, waxaa aniga dhinac waxaa dareemaya cabsi, waayo weliga ilaah ma qabsan ogtahay. Maxaa tahay inaa kursi la jirtaan ama maanta waxaa dareemaysaa ka hadashid.
Success waa kana ayo waa fiirashay 40 40 qof, 50 qof ku sii dhawada. Haddaan waxaa arkay 60 aan gaarnitaan ayaa gaartay waxba ku dhagaysa marka makaa fiidnin. Marka xayis, you doing good, insha Allah. Isku day, isku day. Waxaan u malaynayaa maalin inaan ku arki doono Soomaaliya adoo joogto oo khudbo kasoo jeedina.
Wallahi hadaa gaaro.
Waa gaare.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka hadlaa mikroofanada wata waxay ku waa samaynaysaa insha Allah. Nala soo socodsiiya maalinta ku guuleyso. Mar walba soo qabsalaadka traininka dhigay insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay.
Haya xabiibti qaale. Caaisha iyo Bulsha ayaa soo horeeyey, labadiina qofka soo horeeyey, laakiin commentiga
Kartaa ani sida tuura ma aqaan.
Haa, ilmey Wax soo qorqoraay mux aniga ilmo badan ay Sweden ku leeyahay, TikTok ilmahayga ku jiraan. Recipe-gaasaan soo ogtihiin baan qaadan halkaas. Asalaamu calaykum sister. Wacalaykum asalaam abi xabiib, soo dhawaaw. Reer Sweden waan idin gurigeyga. Maasha Allah, you look different about. Thank you so much. Yaasmin soo qabo sjuksköterska student. Okay, Fawzi, soo qabsa haddaad tahay sjuksköterska student. Ahaa tire arday jaamacad dhigta waaye, soo qabso.
Hello.
Hur säger man disciplin på somaliska?
Hello, assalamu alaikum.
Okay, dadka soo qora discipline maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga?
Akkam nagaa Oromiyaa?
Ani hataa maku aqaano. Okay.
Jirra wallahi, alhamdulillah.
Hur kan du visa vilken ställe lätt att göra. Markaa qaadaysid Fawzi.
Maashaallah.
Fawzi, okay. Differencega udhexeeya waxa waaye kan kale horaa ka xiraysaa, isla marka intaad saaraysaa waa dhageysanaysaa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxa waaye intaadan dambeynin kadib kow horta inaad soo heshid saartid waa gacantaada. Markaa dambeysid dambeysid dambeysid, marka ugu horeeya uu kaa maqnaado oo weysid ee cod dhan aa maqli weysid, waxa waa qofkaasi meesha uu ku ogyahay meesha. Okay, laakiin waxaa samaynaysa muhiimka waxay tahay
Inta fatee bara.
Meeshaan waa meesha laga qabto. Gacantaada waxaa kusoo soconaysaa Inta haddaa kusoo socotid, inta markaa kusoo socotid, xididka laga bursiga laga qaado waa suulkaaga soo raaca inta keen.
Kun barbaada amma.
Kan kaleetana waxa waaye intaa soo raacaysaa, inta markaa imaad dhexda meeshaas waa automatic u dareem. Dadka qaarna gees uu ka galaa, dadka qaarna intuu ka galaa. Aad ay u dareemaysaa shaarkaas markaa tumahay. Midda kaleetana baasha afkeeda way weyn tahay intaan oo dhan. Haddaa saartid waa maqlaysaa laba tub mudaan exact waa ku dambeynaysa. Habar yar waa klarat läkemedelsräkning, maasha Allah. Habar yar macaan, maasha Allah, hore u socaada insha Allah. Kuleegaan noqon doonaa. Kan du visa den för på blodtrycket. Blodtrycket hal meel ka qaadi kartaa, inta inaad ka qaadid waa. Labada gacanna qaad qofka haddii oo inuu labada gacan qaad mise maalmaha kuugu horeyso. Okay, asalaamu calaykum. I'm single mom with a kid. Mashallah, I'm too scared. Go holidays.